Somaliland waa qaran tisqaaday 34 sano jira, waa qaran lix madaxweyne doortay oo nin iyo cod ka codeeyey. Anuma maamul goboleed baan ahay. Qaran 34 sano jira oo sharaf iyo karaamo leh oo Somaliland la yidhaahana.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, subscribe-tan ku soo cilmaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, labadaaga asxaabtina dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaan idiin hayaa gabadhii Qadan Qaran ahayd oo hin afka furatay oo iminka iska dhigaysa in ay difaacayso qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda waxaa iska dhigaysa in ay difaacayso. Gabadhii Qadan Qaran ahayd waa tii lasoo daayay. Markii lasoo daayay waxa ay leedahay: "Waxaan difaacayaa yaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland." Waxaan nasiib daraa oo ayaan daraa in gabadhii Qadan Qaran ahaydna lasoo daayo, weli alaankaana uu xidhan yahay weriye Axmed Dool. Weriye Axmed Dool waxaa lagu haystaa wararka xaqiiqada ee usoo gudbin jiray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Qadan Qaran oo ku gaftay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, nabigeenii suubanaa ee Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam cayday ayaa isla markiiba si dhaqsala ah loo soo daayay. Weriye Axmed Doolna oo lagu haysta wararka xaqiiqada ee usoo gudbin jiray shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna wuu xidhayay. War sharciga Jamhuuriyadda Somaliland miyaan loo wada sinayn? Sharciga Jamhuuriyadda Somaliland dadka qaarna miyuu qabtaa, dadka qaarna ma qabta miyaa? Iminka Qadan Qaran dee sharciga Jamhuuriyadda Somaliland miyuu qaban waaye? Ya ilaan weriye Axmed Dool baa ka horreeyey oo la hor xidhay. Qadan Qaranna dee mabay xidhnayne. Sida la sheegayo waxaa la yidhi intay xaaladda Galmudug ay kala degayso yaa gurigaaga iskaga jir, waxna muuqaalaana ha soo duubin. Ila waa lasoo ogaado Qadan Qaran wax xidhay oo haba yaraate ma jirto. Xadhigeedii waa laga been sheegtay, waa laga been sheegto. Waxaa lagu yidhi intay xiisadu ay kala degayso, Qadanay ku xidhi mayne, gurigaaga iskaga jir, wax muuqaalana miidiyaha ha soo dhigin. Markii halkaa lagu soo dhaweeyey ugaaskii Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, Qadan Qaran waa taa muuqaal lasoo duuduubtay ee muuqaaladeedii iska soo dhigdhigtay. Soo nasiib darro maaha? War dadkii shalay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku gafaya miyaanay Qadan Qaran ahayn? War Qadan Qaran miyaan ahayn yaa gabadha Hargeysa calanka Jamhuuriyadda Somaliland calan aan ahayn ku dhex qaadatay miyaan ahayn? War miyaan ahayn gabadhii life ku dhex caayeysay nabigeenii suubanaa ee Maxamed iyo sala Allahu caleyhi wasalam? Taasaa Qadan Qaran loo xidi waayey. Markaasaa waxaa loo xidhay ee ay naga dhaadhicinaya ay nagu leeyihin waxaa loo xidhay yaa gaf ay ka gashay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku xadgudubtay. Waa rasuulkeenii suubanaa ee Maxamed sala Allahu caleyhi wasalamba looma xidhayn Qadan Qarane, waayibaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland loogu xidhaya? Ceeb iyo fadeexad baa ka raacday. Lashow Qadan Qaran lamaba xidhinba, gurigeeda ayaaba iska dhex fadhiday. War sharciga Jamhuuriyadda Somaliland adeer amaha loo wada sinaado ya ama looma wada sinaanayo. Waa run weeyaan. Weriye Axmed Dool waxaa lagu haystaa runta maxaad u sheegtay? War dadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin yaa ku ahaa dagaalo kula jira qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee mucaaradka ku ah ee munaafiqnimada ka dhex waday shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta jooga gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Warsow nasiib darro maaha? Waryaynaan Garxajisow inta sharciga duuduubataan jeebadda ha ku ridinine. Yaa war sharcigu ama hayna wada qabto ama yaanuyna wada qaban, run baa laisku sheegaya. War sharcigu muxuunbuu qabtaa Habar Awal? Ila run baa laisku sheegaya. Sharcigu ma Habar Awal unbuu qabanaya oo Garxajis ma qabta miyaa? Sharcigu reeraha kale unbuu hay ayuunbuu qabanaya sooma siba? Sharcigu wuxuunbuu qabanaya Habar Awal. Ila run baa laisku sheegaya. Iminka weriye Axmed Dool waxaa lagu haystay inaana dib aanad uga hadlayn waxa Somaliland ka dhaca, gaar ahaan magaalada Hargeysa, inaana dib uga hadlayn. Noo saxiix warqadaas. Ma saxiixaya de, waa geesi weeyaan, waa suxufi madax bannaan weeyaan, waa warbaahinta madax bannaan ee ka howlgasha gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Xor buu leeyahy. War Qadan Qaran baa la ayaad iminka nagu leedihin waa la soo daayay. Qadan Qaran halkay ku xidhnay marka hore? Idinkaan idin weydiiyey, halkay Qadan Qaran ku xidhnay? Hadday Qadan Qaran xidhan tahay, maxaa maxkamadda loo geen waayey? Maxaa loogu qaadi waayey?
Yaa caydii ay TikToka ka dhex cayday yaa rasuulkeenii suubanaa ee Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Yaa intaad leedihiin waxaan ku xidhaynaa qarannimo oo sidan iyo sidan uu aadan aad guraysaan. Waryaadaheen, war sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ama waa loo wada sinaanaya ama looma wada sinaanayo. Run baa la isku sheegaya. Sharciga Jamhuuriyadda Somaliland dadka qaarna qaban maayo, dadka qaarna yaanu qaban waaye. War runta aynu isku sheegno, walaalaya, wallahi runta aynu isku sheegno. Qadan Qaran waa gabadh marka hore ku geftay yaa nabigeenii suubanaa ee Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Marka laga imaado taas oo dembi culusa, yaa waxay ku gaftay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland baa meel kaga dhacday. Weriye Axmed Dool oo run iyo wararka runta ee xaqiiqadaa sheegayna wuu xidhan yahay weli alaanka. Kolba waxaa loo soo jaraya 7 cisho rumaana. Qadan Qaranna iska daa in la xidhee, yaa gurigeeda isdhex fadhiday. Gurigeeda heer waxaa la gaadhsiiyey inta lagu dhahdo gurigaaga naga fadhi. Dowladdu baleeg itaalyari halka ay marayso. Waa gabadha Qadan Qaran la idhaahdo. Yaa waa haddaba gabadha Qadan Qaran la idhaahdo gurigeeday aayar iska dhex fadhiday. Waxaa la yidhi markay hawlahani dhammaadaan aayar iska soo baxa, muuqaaladii Galmudugna bartaada TikToka ka dhex qaad. Waa way samaysay, intii yareed bay iska aamusnayd oo taa. War soo nasiib darro maaha, ila run baa laysku sheegaya. War sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ama hayna wada qabto ama yaanu ina wada qaban waayo. Waa runtaa dee, waa run weeyaan. Runta fanta maaha, laakiinse dadka way ka nixisaa. Waa runta aynu isku sheegno. Weriye Axmed Dool sidaa Qadan Qaran ay xorriyaddeedu u heshay, isna xorriyaddiisa u helo. Ilaa Qadan Qaran may xidhnayde, mabay xidhnayn oo gurigeeda iska dhex fadhiday. Waa in weriye Axmed Dool sida ugu dhaqsiyaha badan leh xorriyaddiisii loo soo celiyaa. Waayo weriye Axmed Dool wax dembiya uu ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma jiraan. Ada rag dembiye culus ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga. Shucayb Xuseen Nuuri baa jooga, Cabdisalaan Jarmari baa jooga, Cabdirasaaq Teeraa jooga, rag kale oo badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiye culus ka galay baa jooga. Ya bal waxaan idiin hayaa gabadhii Qadan Qaran ahayd oohin afka furato oo imikale waxaan difaacayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar muuqaalkeedaas ila daawada.
Somaliland waa qaran tisqaaday 34 sano jira. Waa qaran lix madaxweyne doortay oo nin iyo cod ka codeeyey. Anuma maamul goboleed baan ahay? Qaran 34 sano jira oo sharaf iyo karaamo leh oo Somaliland la yidhaahana.
Waa idinka arkaya, waa gabadhii Qadan Qaran ahayd oo iminka inaga inale waxaan difaacaya qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda weyn ognahay gabadhaa Qadan Qaran ahayd inay ku gaftay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, in ay meel kaga dhacday yaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qadan Qaran intayna yidhaahdeen waanu xidhnay ayeesha waxay iska dhex fadhiday gurigeeda. Waxaa lagu maran habaabinaya oo lagu dejinayay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Weli alaankaa waxaa xidhan weriye Axmed Dool. Weriye Axmed Dool wuxuu ku xidhan yahay wararka xaqiiqada ah ee aad u soo gudbin jirtay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ha u soo gudbin, runtaa lagu haystaa. Gabadha Qadan Qaran oo cayday rasuulkeenii suubanaa ee Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam lama xidhay. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo meel ay kaga dhacdayna lama xidhin. Keliyaata waxa ay dowladdu ay tidhi yaa Qadanay ku xidhi maynee, gurigaaga fadhi, xiisadu intay kala degayso, muuqaaladii Galmudugna ka qaad. Haddaba waa dowlad baryootamaysa, waa dowlad indha u leh Habar Awal. Marka runta laysku sheegayo, weriye Axmed Doolimka wuxuu ku xidhanya sharci darro ayuu ku xidhanya. Wax dembiya muu gelin, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kumuu gafin. Waa raggii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin dagaalka kula jiray ayaa magaalada Hargeysa jooga oo maanta inagii inaga dhaadhicinaya qaranka Somaliland baan difaacaya. Aye, war annagu habeen iyo maalin halka waxaan u fadhinaa inaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aanu difaacno. Ya lacagna kuma qaadano, waxna kama doorno anagu, runtaynu isku sheegnaa. War dadkan yaa sharciga ama ha u wada sinaadaan ama yaanay u wada sinaan. Weriye Axmed Dool sida ugu dhaqsiyaa badan leh xorriyaddiisii dib ha lagu soo celiyo. Bal waxaad noola imanaysaan annaga iyaga dadkan shalay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaal kula jiray ee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland aan aamisnayn. Gabadha Qadan Qaran la idhaahdo lacag waxay ku qaadataa isdhexgalka bulshada, waxaa kaloo lacag ku qaadataa soo dhaweynta reexamarka imanaya gudaha magaalada Hargeysa ayay lacag ku qaadataa. Waar waa la ogyahay gabadha Qadan Qaran la idhaahdo waxaa laga soo biiliyaa xagga iyo magaalada Muqdisho ee Soomaaliya.
Ayaa laga soo biilayaa, mushaar bay qaadataa. Haye, waa dadka Somaliland cadowga ku ah ee Somaliland, dadka shacabkuna ay moodayaan Qadan Qaran inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay jecesha. Ma jecla, run baa la isku sheegaya. Qadan Qaran qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku hoos dhuumanaysaa danteedaa ku jirta. Waxay is leedahay yaan lagaa dareemin, dhaqaalay ku qaadataa. Eeg, qaran baan jecelay, wallaahi qarankayga Somaliland waa sidan. Waa beenteeda, lacag bay qaadataa. Dadka Xamar ka imaadoo dhan gurigeeday kusoo degeen. Runtaa la isku sheegaya, war runtu fanta maaha. War aniga runtaa la igu imaadaa. Qadan Qaran iyo rag kale oo badan yaa lacag bay ka qaataan dowladda Soomaaliya. Waa sirdoon Somaliland ku dhex jira oo basaasiin oo lagu soo dhex tuuray. Waxaa nasiib dara oo ayaan dara Qadan oo nabigeeni subanaa ee Maxamed sala Allahu calayhi wasalam cayday inaan sharciga la horkeenin. Wallahi waa nasiib daro, waa nasiib daro. Dadna maanta waxaa lagu haystaa runta iyo xaqiiqada ay sheegeen. Waa muuqaalka lay garay, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.